Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararka kooban oo ku saabsan gebi ahaanba dalka Itoobiya iyo Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Itoobiya oo sheegtay inay ka jawaabi doonto isbahaysigii dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Casmara ee caasimada dalkaasi Eritrea. Haddaba jawaabtaasi waxa ay noqon doonto iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa. Dhanka kale waxaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa maamulka Somaliland oo lacag aad u fara badan lagu wareejiyey, taasoo la tilmaamayo amaba asxaabta mucaaridku ay ku sheegeen inuu Muuse uu kursiga ku soo noqon doono haddiiba lacagta faraha badan uu gacanta ku dhigay. Haddaba lacagtaasi iyo dowladaha ugu deeqay ayaynu daawadayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa. Waxaa kaloo aan barnaamijkeena aan ku qada dhigi doonaa, hadduu Rabbi idmo, magaalada Kismaayo ayaa lagu soo gabagabeeyey shir u socday James Swan iyo weliba madaxweynaha maamulkaasi, kaasi oo la tilmaamayo in uu fashil ku dhammaaday kadib markii Axmed Madoobe uu ku adkaystay in uusan dalka Soomaaliya ka dhici karin doorasho qof iyo coda. Haddaba qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaa daawadayaal ku maqli doontaa barnaamijkeena, waxaana barnaamijka igala qaybgeli doona ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Itoobiya maxay kaga jawaabaysaa, Shidow, soona dhawow, maxay kaga jawaabaysaa isbahaysigii Casmara lagaga yagleelay ee Itoobiya aadka walaacda uga muujisay? Itoobiya waxay tiri waanu ka jawaabaynaa. Marka ballanka Somaliland waa u leexan doonaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Faragodow. Itoobiya horta heshiiskii ama shirkii ka dhacay Casmara, caasimadda dalkaasi Eritrea, walwal iyo walaac iyo jiif la'aan buu ku abuuray. Waana waxaa dowladda Itoobiya ay qaylo dhaanta weyn u muujisay ama ay xidhiidho badan la samaysay dalal badan oo sida Shiinaha, Morocco iyo UK ba leh ay xidhiidh la samaysay, ayadoo ka qayliday arrintaas inay tahay in la rabo in Itoobiya la dumiyo oo dowlado kalena ay dabada ka riixayaan. Marka Itoobiya hadda way ka shiraysaa hay'adaheeda amniga iyo cid kasta oo maaragtay go'aan ka go' ayaa Addis Ababa ku shiraysa. Abiy baana shirarkaasi hoggaaminaya, waxayna rabaan war murtiyad inay ka soo saaraan si weyn loo soo dhiraandhiriyey, jawaab ku habboonna ah inay ka soo bixiyaan ayay rabaan. Waxaana qoray wargeysyada dalkaasi Itoobiya ka soo baxay ayaa qoray inay dowladda Itoobiya saacado aan fogeyn ay ka bixin doonto jawaab shirkaasi iyo tallaabada ay qaadi karta ee xigta inay caddayn doonto. Itoobiya sida aan ognahay bad bay rabtaa, bad ma rabta ay ku ganacsato, bad iyo beri iyadu ay leedahay ayay rabtaa. Meesha ugu tabar yar ee hadda miskiin baa miskiin la fuula ahna waa Soomaalida. Cidda loo handadaya ee la raba in la qabsadana waa Soomaalida. Kuwa Soomaalida hadda wayna difaacaynaanana waa Masar iyo Eritrea oo Itoobiya waqti xaadirkan la joogo ayna awood u lahayn inay la ay maaragtay tallaabo ay ka qaado, oo dowlado waa hore tashaday, cudud ciidan leh, siyaasadooduna ay dhisan tahay waaye. Marka Itoobiya laba qorshe ay wadataa. Labada qorshe ay wadato waxaa waaye, Soomaaliya annagu waan joognaa, ciidamaa naga jooga, siyaasi baa naga jooga, wax badan baa naga jooga. Labadiinna le waan difaacaynaa, waa Masar iyo Eritrea. Annagaaba inaga xukroon bay leedahay Itoobiya Soomaaliya, annagaa inaga galangalroon, annaga ciidamada dhadu ay sanado badan joogaan.
Maxay qaadi karaan marka? Tallaabada ay qaadi karaan maxay tahay?
Tallaabada ay qaadi karaan waxaa waaye, Itoobiya laba tallaabo mid un waaye: in ay ka laabato barnaamijka MOU-da oo intay dib u tashato ay dhahday heshiiskii MOU-da waan ka laabanay, dowladda Soomaaliya xiriirkii waan soo celinayna aan la lahan jir. Xasan waa miskiin, waa la sasabi karaa. Xasan asagaa maalin kasta wuxuu warbaahinta la soo taagan yahin xubnihiisa dowladda, hadday Itoobiya ay ka laabatay heshiiskii MOU-da ka sii mid bay noqonaysaa joogitaanka Soomaaliya ama ciidamada ATMIS ee 2025-ta. Maxay ka dhigan tahay marka arrintaas? Waxay ka dhigan tahay hadday Itoobiya maanta shirki MOU ka laaban, Itoobiya meel kastay farta sii gelin oo Soomaaliya Masar bay ka hor istaagi kartaa inaad Xasan bay sasaban. Xasan waxaa leeyahay heshiiskii waan ka laabanay, adna ka laaba Masar. Masar ina waxaad u keenaysaa cabsi aad naga qabteen, arrintii waan ka laabanay, ka laaba. Xasan baa la sasaban, siyaasadda waa la dhalan gedin. Itoobiya way khiyaano badan tahay. Marka Itoobiya rag baa Abi waxay kula talinayaan waa khatartan weyn iyo Soomaaliya oo ummado aan joogi jirin ay u soo tafaxaydanayaan oo innagana lagu colaadinayo. Tallaabadii aad qaaday waayo Soomaaliya siyaasad ahaan baan gacan ugu dhigi lahayn, ciidamadeenaan laga celin jirin. Soomaaliya inay wax dhisata markii hore may rabin, hadday ciidan bay dhisay, hub baa leeyahay, waxbaa la keenidan, waa inagu dhibaato aan keennay.
Marka Soomaaliya sida fudud inoogu gacan galaysa adaa noo dacareeya Abiyow. Marka Abiy waxaa la leeyahay wuxuu ka laaban doonaa heshiiska MOU-da, Soomaaliya wuxuu xidhiir la samaysan doonaa. Soomaaliya wuxuu isku dayay inuu Eritreana ku diro oo cadowtinimo u dhan ka dhaxo Soomaaliya Eritrea in barnaamijkooda la fashiliyo, Masar iyo Soomaaliya barnaamijkooda la fashiliyo. Yaa loo adeegsan? Diblomaasi Soomaali ah oo dowladda Soomaaliya u shaqeeya loo adeegsan, wasiirka gaashaandhigga loo adeegsan oo Ethiopia u shaqeeya, wasiirka arrimaha dibadda oo Ethiopia u shaqeeya, xafiiska madaxweynaha ka shaqeeya Ethiopia u shaqeeya.
Waa jaajuus.
Maxaa le marka waxaa lagu qancin Xasanow ka laaba heshiiskii, adna ka laaba, anaguna waan ka laaban, Xasan Ayub iska dhig wakaas.
Gartay. Dhanka waxaan u noqonaynaa Somaliland. Somaliland waxaa la leeyahay waxay heshay lacag aad u fara badan oo ay daawadayaal ku qada dhigto wax la yidhaahdo doorashooyinka, waxaana ugu baaqay ama siiye lacagtaasi waddanka la yidhaahdo Taiwan. Sidoo kale lacago kale waxaa jira isbitaallo loogu dhisayo oo maamulka Somaliland loogu deeqay. Haddaba Shidow, maxay kuugu muuqataa lacagahan ee mucaaradkase oo ugu tunka weyn yahay xisbiga Wadani, maxay ka dheheen? Soo dhawow.
Aad baad u mahadsan tahay. Arrintan horta dhaqaalahan aad buu u badan yahay. Waa lacag lagu sheegay 2.2 milyan, waa lacag aad u tiro badan waay.
Isbitaal baa lagu dhisay baa la yidhi.
Isbitaalka magaca loogu soo qurxiyey waa lacagta in mucaaradka soo tagtay. Hadda guddiga doorashooyinku awooddii dalka ayagaa la wareegay. Muuse awooddii waa kii la yidhi amar Muuse wax laguma xidhi doono ilaa doorasho dhacdo. Waqtiga waa ka dhammaaday Muuse. Lacagta laakiin Muuse loo wadaa, Muuse ayaa loo wadaa. Isbitaal baa lagu soo xeragelinaya, laakiin lacagta xogta rasmiga ah ay ka timid ama siday mucaaradku sheegeen gacanta Muuse gelaysa. Isbitaal baa lagu dhisay baa la yidhi, laakiin yaa damaan qaadaya in isbitaal lagu dhisayo? Akoonka dowladda lacagta lagu shubay. Akoonka dowladda yaa maamula? Wiilka Muuse supervisor ka ah oo maamula. Wiilka Muuse ayaa xafiiska fadhiya. Bankiga dowladda lagu shubay. Waa Muuse lagu dhisayaa doorashada, Muuse lagu soo celinaya. Ma fahantay? Waa sida ay mucaaradku sheegeen, mucaaradka Somaliland xogtaasay sheegeen.
Ethiopia iyadu maxay kaalin ku leedahay?
Ethiopia dhaqaala badan baa iyaduna bixisay, lacag badan ayay bixisay. Xogta rasmiga soo gaadhay.
Oo maxay tahay lacagta?
Saraakiil baa shalay waxay gaadheen Hargeysa. Saraakiil waxaa la sheegay inay sanduuqyo waaweyn oo lacaga wateen, Muuse ayna ku dhisayaan. Muuse saacado badan bay Muuse la shirayeen, isagoo hadda musharaxa ee haddana saacado badan shir kula jireen baa layidhi. Waxay kala shirayeen si doorashada lagu soo celin lahaa Muuse. Muuse farsamadii uu doorashada ugu shuban lahaa yaa la geenaya, waraaqaa la geeyey. Dadku tay codanaya lama arki doonaba. 1 milyan oo waraaqa kalaa la hoosgelinaya. Waxaa la rabaa gobol hebel inay kasoo baxdo 500 oo kuuro, 500,000 oo kuura inay kasoo baxdo, 500,000 oo Muuse oo saxiixa oo koorkii doorashooyinka ee madaxtooyada taala. Guddiga doorashooyinka marka lagu wada wareejiyo lacagtana guddiga doorashooyinka la siin. Waraaqii marka la wada keeno guddiga doorashooyinka, meesha xarunta laiskugu wada keeno codadkii oo dhan ee gobollada laga keenay, guddiga doorashooyinka waa loo tegey. War 2 milyan qaado, 2 milyan oo dooro qaado, 2 milyan oo dooro qaado, adduunka meesha doonta ka aad. Ma fahanta? Waxaa doonta ku dhiso adigu may waxaa tahay adi baashan habeenkii marka la kala socdo sidoo dad waxaa jira, maxaa jira memberska ee dadka kuu tirinaya codkaaga adoo musharax, adoo hadda musharaxan xildhibaan Ciro ah, codba nin baa codka kuu tirinaya.
Adu ku dhawaaq. Yani
Codka ninka kuu tirinaya ee halkaas kuu fadhiya habeenkii wuu seexan, wuu tegi.
Ama lacag baaba la siin dee.
Asaga qudhigiisaabaa la dhihi, war Ciro muxuu ku siin? Ciro muxuu ku siin? $100 baa laga yaaba inuu beri oo shaqadan aad ku qabanaysa bis lagu siinaye, $10,000 baa lagu siin. Waxaa dad aaba halka waan fadhiya, cod sax bay handhe maalintaadi adada guriga xagga uga yar wareeg. Waa lagu sheegi. Sababto tahay ninka Ciro meesha uu keensaday ma aha rag damaanad haysta inuu Ciro hadhow wax siin doono, laakiin hadda inaad barnaamijka ii fiiriso, shaqada ay qabato, yaa lacag lagugu siiyey. Waxaa laga 200, $300 lagu siiyo, lagu yidhi inta ay doorashadu ka dhamaanayso noo shaqee dhowrkaa beri, saddexdaa beri doorashadu socoto, lacagtaa qaada $300, halkaa noo fadhi, codka noo tiro, waraaqa noo qor. Waxa waraaqa waa la kala gedin, dhag dhag.
Ninkiina
Kartoomo hor laa baa la keeni oo dhowr milyana. Ninkii halkuu kuu fadhiyaa maanta waxaa laleeyahay yaa iskale? Muuse. Muuse adigna maqraatidaad ka tahay, ma fahanta? Muuse, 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 adigood qorin maqraati waxaad ka tahay inaad waxaa kasoo dhan Muuse yahay, ma fahanta?
Lacagta hadlaysa.
Wax aad ku doodayna mala de musha adiga musha xataa haddii adigii musharax Cira haddaad dood shacabku ay codeeyaan, adigaa lagu keeni ku qanac baa lagu waa ku soo waraaqa guddiga doorashooyinka maaha. Maxaa ku qoran? Muuse.
Say doontaba ha ahaato, adigu waxaad ka wadaa meeshii ninkii Ciro ahaa Cira ahaa waa la inqilaabaya badka wada.
Qalaab baa ka socda. Haa, Marka waxaa la dadka Somaliland arrintaas isha si weyn ugu hayaan.
Haye. Haye.
1 milyan oo waraaqo kalena la keenaya, dhaqaala dadka lagu kala gadanaya guddida meesha jooga.
Shacabka hadda boqolkiiba waxaa la dhihi karaa 80 ama 70
100% waxay u codanayaan Ciro.
Ciray u codaynayaan oo dadku Way taageersan yihiin.
Haa, laakiin waraaqoodu waa fake. Haa.
Cire iyo dadkaasi maxay samayn karaan baad leedahay hadduu Muuse dib u soo noqdo?
Muuse haddii dib u soo noqdo, waxay samayn karaan male.
Ha. Haye.
Waxay samayn karaan male.
Haye.
Sababtoo adduunka maanta tiknolojiyadda cirkaaba gaadhay.
Haye.
Tiknolojiyadda waxay cirkaasi u gaadhay, adduunka waagi hore wax kama jiri jirin markii doorasho qof iyo codal dhaho.
Maya, wayba dhacdo, uu ku guulaystayba.
Maya.
Tallaabada miyay diidi doonaan, miyay jabhadayn doonaan, miyay qaadici doonaan, maxay samayn doonaan baad leedahay?
Maya, wax ay samayn karaan male. Mana jabhadayn karaan, mana dagaalami karaan, sababtoo waa la qancin. Lacagtan qudhigeeda la keenaya ciraha qudhiisa qayb baa la siinaya. Waa marka la qancinaya xilka laga guulaysto yaa lagu qancin. Yaa waxaa leeyahay meeqa harshaa kaa baxay doorashada, kambeynkii, wax walba intuu doono iska soo qoran, intuu doonaa la siin iyo loogu daray aqoonsana in lagaa guulaysto.
Maxaa kaa baxay baa la dhihi.
Lacagta qudhigeeda adiga musharaxa ah yaa lacagta kugu socota oo lagugu dilaya.
Ninkan hadda lacag ba uma baahane.
Lacag Siyaad u baahnaan waa lagu qancin. Dalka Kenya markii doorashada ka dhacaysay, labadii teere ma ugu dambeysay doorashadii dhacday, Raila ku guuleystaa la yidhi xogta rasmiga. Laakiin odayga dee Maraykan baa UK Maraykan baa loo qaaday. Odaygu wuu qiray in laga reeyay.
Haye.
Xafiiskana waa la keenay, waraaqina waa la tus.
Haye.
Odaygu markaan computerka la socday moogta, computerka 1 milyan cod baa soo dhacaysa.
Haye.
Waa la garan waayey.
Haye.
Odayga xaruntii ee IBC da la geeyey ee waraaqihii waxaa la yidhi xataa laba doorashada dib baa usbuuc dhan oo lagugu tiriyay keliya.
Haye. Haye.
Gaarisa County meeqa ka timid? Intaasoo kun, 50,000, 60,000 yaa ka timid.
Wixiiba odaygu waa loo.
Waa lagugu dul tirin.
Haye.
Dee waraaqihii waa kuwa Ruuta ku wada qoran. Ma fahanta? Marka adduunka si la isku sira lama waayo.
Waan garanay. Axmed Madoobe iyo James Swan shirkoodii waa fashilmay, saacada ka hor buuna ka dhacay magaalada Kismaayo oo lagu soo gabagabeeyey.
Ha.
Maxay u muuqataa?
Horta ninkii Axmed Madoobaha, horta Axmed Madoobe waa la jira, taariikh buu galay. Axmed horta waa siyaasi weyn, ruug caddaa ah. Odaygan aad aragtay da'da sidaa ay tahay maskaxdiisa way joogtaa. Sida rag loo sira saacadan wuu yaqaanaa. Maalin kasta meesha daruurta meesha kadib uu garan daruurta meesha kadib. Waxaan arkay dibadbaxyo ka dhacaya Garowe, dibadbaxyo Garowe ka dhacay maalin dhaweyto.
Olole.
Axmed Madoobe lagu taageeraya.
Haye.
Axmed Madoobe calanka lagu soo buufiyey, calankii Puntland yaa Axmed bartanka lagaga dhaji.
Haye.
Odayga gafuurka wada cad, sawiriis horta mayso kii dambe soo qaateen.
Ko.
Say soo qaateen yaa lagu buufiyey waraaqo waaweyn meesha lagu sameeyey.
Odaygooda ciraa.
Haa.
Haye.
Dad baa marka waddada Garow dhexaysa u yaacayaan.
Ko.
Oday baa gobay ku tirinaya.
Haye.
Wuxuu leeyahay waa sayidka nool.
Waa ko.
Sayidka nool ee soo baxay waa madaxtooyada Puntland horteeda tuban yihin. Sayidka lagu dhadhajiyey, sayidka, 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 sayidka nool soo baxay.
Haye.
Axmed horta ninka Axmed riwaado badan buu dhigaa.
Haye.
Aad buu riwaado badan yahay.
Haye.
Waxaa la soo qaatay tusaale ahaan Farmaajo waagii la doortay, madaxweyne uu noqday, waxaa la yidhi madaxda maamul goboleedyada.
Haye. Horta bal nooga dhac maxay ku soo qaadeen, maxay ku heshiiyeen?
Say James James Swan Muqdisho ka yimid.
Ha. Haye.
Hor James Swan waa munaafiqa ugu weyn ee adduunka maanta aan joogno waay, qarnigana maanta joogno.
Haye.
Munaafiqa ugu weyn waay.
Haye.
Wuxuu u shaqeeyaa Qaramada Midoobay, yuu joogaa meesha, laakiin dowladda Maraykanka ayaa soo dirsatay, ayaa soo dirsatay. Waa ninka xeelada xalana u weyn waay, ugu awooda badan waay, ninka ugu awooda badan waay. Mandatekiisa hore u dhamaaday dowladda Farmaajo horta waa ninka ka takhalusay waay. Waa ninka u diiday inay 2 sano lagu darso doorasho qof. Waa ninka yidhi dhaqaalahana waa inaga jaraynaa, tallaabana ma rogi kartaan, dalkan kama bixi kartaan madaxda. Waa nin diyaaradda uu raacayo, ilaalada uu wato, dharka uu qabo, xabad kasta haddii lagu furo xallu lama galayso. Jirkiisa indhaha besaa ka soo jeeda, madaxa bes. Dharkan uu qabo dhan waa dhar xabadda maanta Afrika ka shaqeysa ayna karin. Qarax kama boqo.
Waa sida la yidhi.
Waa sida ay Soomaalidu dheheen. Waa ninka lagu leeyahay markii Injineer Yarisow la dilayay, shir buu la soo qaataan Injineer Yarisow.
Wuu ka soo baxay.
Meenada meeshay ku dhex jirtay ruuxii qofkii isqarxinayay shirku fadhiyay laftiisa, asa shirku fadhiyay. Waxaa lagu leeyahay ninkan ugu yaraan 500 meters meesha markuu dhaafo unba qaraxaasi qarxi karaa. Sidiisaba hadduu meenada ku istaaga ma qarxaysa lagu leeyahay asaga.
Qalab uduudi buu haystaa.
Qalab u diiday inay qarxdaba oo joojinayo hawa xiraya yuutaa baa layidhi. Ninkaa shirka markuu soo dhammaystay, markuu ka soo baxay gurigii, wax yar soo socday uu qofkii meesha fadhiyay isqarxiyay. Qofkii James dili waayey Engineer Yarisow inuu dila rabo muxuu yahay? Bal adu garo. Ma fahanta? Aduu already oday Kismaayo yimid, oday wuxuu madax caddaa Kismaayo yimid.
Axmedow la shiray. Axmed wuxuu yidhi Xasan baan soo arna soo shiray. Odayg wuxuu ku adkaysanayaa doorasho qof iyo codaha, barnaamijkaasuu rabaa, extension uu rabaa inay hal sano lagugu daro. Si aad u aragtaa ruuxaas waxba kama jira. James Axmed way soo barteen, meeqa sanay soo wada qaylayeen, soo wada qayilayeen Axmed iyo James. Farmaajo nimana bay saa wada hadlayeen. Farmaajo James oo joogu yimid, Xasan Maxamed teeramkiisa hore James waa uu joogay, ma fahanta? Axmed iyo James dee looma kala tujiyo.
Muxuu yidhi marka?
Qosol bay ku qolta soo qosleen, dee waa soo afgaran weynay dheh labada meesha ka wada hadlaba. Shirka waa isku afgaran weynay. Axmed oo diiday inuu Muqdisho ku laabto, Axmed oo doorasho qof iyo coda diiday. Qaraabo madow hadday tahayna Muqdisho haddana dib ugu laabanaysaa, madaxa federaalka dib ugu laabanayna.
Wuu la ogyahay baa la yidhi oo lacag bayba ku bixinayaan in doorasho qof iyo coda ayna ka dhicin oo Xasan hawsha uu wato la fashiliyo oo teendhadii lagu noqdo. Haye.
Marka already shirki waa burburay. Axmedna waa diiday inuu Muqdisho ku laabto, wax doorasho qof iyo codaana ma aqbalan yiri Axmedoobe. Xasan iyo Axmedna way hayaan. Axmedna Xasanna waa dadaalaya, Xasanna waa dadaalayaa. Xasan doorasho qof iyo codan waxaan kuma qan, haddii kale dagaal waa yuu leeyahay wakaas.
Maxaa sabaa dhahay?
Ha, dagaal waa yuu leeyahay.
Haye.
Wakaa.
Yuu la dagaalami doonaa marka?
Axmed buu la dagaalamaya, dagaal buu qaadaya.
Waxaa jira ciidamo fara badan oo dowladdu ururinayso iyo kuwo kale iyo beelo fara badan oo qaar laleeyahay Garbahaar baa la Garbaharri baa la geynaya, qaar kale meelaha gobolada dhexe oo uu doonayo in dagaal intii lagu qaado Axmed Madoobe deegaanadaas intay qabsadaan in maamul kale lagaga dhawaaqo. Axmed Madoobe maxay ka tari kartaa baad is leedahay?
Axmed oo cid dagaal wax kaga qaadaysa male.
Haye.
Horta Kismaayo lama soo haweysan karo.
Haye.
Kismaayo Axmedow ciidan badan baa u jooga.
Haye.
Ciidan badan oo tababaro xeryo ku jira iyo kuwii hore way joogaan.
Haye.
Axmedow cid walba ogta maanta Kismaayo inaan dagaal Axmedow loogu soo aadi karin.
Haye.
Jin iyo jaan oo hadday soo dhacaan baa maanta ka awood badan.
Haye.
Laakiin Garbahaarey oo cidlo ah oo ciidamada Itoobiya ay gacanta ku hayaan, ciidamo waa lagu waxan karaa. Taana in ciidamo lagu waxayo waxaa ka horeysa Itoobiya oo lala heshiiyo, Itoobiya oo lala heshiiyo ay ku xidhan tahay.
Isaga heshiis
Itoobiyana ma rabto Soomaali heshiisa iyo dowlad awood oo halkaa ka dhisanta ma rabto. Marka Xasan baa bixi, Axmed iyo Xasan, Axmed Xasan baa baxaya wakaas.
Waa garta. Haddii aan dib ugu noqono bal xaaladda dalkaasi aan idhaahda Itoobiya, dagaalo culus baa daawadayaal indhawaalaba ka socday. Dagaaladaasi waa dagaalo dowladdu aysan weli guul fiican ka sheeganin, laakiin waxay sheegeen inay howlgallo ballaaran gebi ahaan bay ka socdaan deegaanka Amxaarada. Sidoo kalena waxay dowladdu sheegtay in inta uu howlgalkaas socdo ayna dowladdu si fiican uga hadli doonin, laakiin xoogagii Faana ayaa laba jeer waxay durba soo bandhigeen muuqaalo ay ku sheegayaan ciidamada Itoobiya oo ay laheen waxaanu ku qabanay haddii Eebbahay kuusuma ogol yahay dagaaladii cuslaa ee ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanka Amxaarada. Kolley kursi gaaban baa laysugu fadhiya oo deegaanka Amxaarada weli ma jirto guulo rasmi ah oo dowladdu soo bandhigtay iyo dhul laga qabsaday iyo deegaano laga xoreeyey xooga gafaano oo weli dowladdu ay si toosa usoo bandhigi karta ma jirto, waayo garoomadii caalamiga ahayd ee Lalabeele iyo deegaanka oo dilba dee Amxaaraba haysataba. Marka bal deegaankaasi haddii aan hal iyo laba wax ka weydiino Shide, waxyaabihii ugu dambeeyey, maxaa ugu dambeeyey?
Deegaanka Axmaarada weli dagaala ka socda.
Gartay.
Xaaladuna aad iyo aad bay u adag tahay. Gabayaarna gobolkaasi isgaarsiinta ayaa ka go-an. Meeshan waxaa ku hardamaya dee nimankii dagaalyahanada Efano iyo militariga Itoobiya ayaa ku hardamaya. Hubka aadka u culus baan lasoo isticmaalaya. Waxaad moodaa dowladdu inta badan kama hadlayso xogta dhabta ee gobolkaasi ka jirta iyo dagaalada ay Faano kula jiraan, sababtoo tahay nimanka caalsaar haysta waa Faano. Kolbana dee ninka guusha hogaaminaya ee warbaahinta wax u sheega, ninka jabayna jabkiisa waa qarsadaa. Dowlad jabkeeda way qarsanaysaa, Faanana guusheeda saacad kasta shacabka ay la wadaagaysaa, maadaama shacabka Axmaaradu ay aad ay dagaalka u galeen. Axmaaro oo dagaalka laga guulaysan inay ceeb ku tahay ayay u arkaan. Marka Faano waxay leedahay weli dhulka waan ku sugannahay, waan ka dagaalamaynaa.
Dagaalana waan ku jiraa.
Dagaalana waan ku jiraa, dowladduna weerar bay weli wadaa wakaas.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Xubinteenii faaqidaada imahaas ayaanu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib ugu kulmi doono mid kamid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.